Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Bartaanu ku leenahay YouTube-ka ayaa had iyo jeer alaal naga daawataan. Waxaa kaloo naga heli kartaan aaladaha social mediaha. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wargeyska maanta oo Axada oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad ee 2018 waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa sababay ammaan darrada soo siyaadaysa ee magaalada Muqdisho, iyadoo rajo laga qabay dowladda Soomaaliya inay ku guulaysato ammaanka iyo xasiloonida iyo kala dambeynta waddanka Soomaaliya, gaadhsiisana mudaxileedkeeda waddanka Soomaaliya doorasho hal cod iyo hal qofa. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeena aynu hore ugu sii soconne. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa waxay la kowsatay sanadkii hore ee la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageero la yaab leh oo aanu helin madaxweyne Soomaaliya lagu doortay intii muddo ah. Waxaana la sheegayaa inuu madaxweynahani dadku ay u qabeen hamuun weyn kadib markii uu muujiyey ama khudbadihiisii laga dhex helay erayo aada u fog oo kuna fog wadaniyadda iyo daljacaylka, dadka Soomaaliduna ay aada u aamineen inuu wax badan ka bedeli doono nolosha qallafsan ay ku jireen inta muddo ah, xidhiidhka wadamada Soomaaliya sida xun u isticmaalayana uu wax ka qaban doono. Haddaba waxaa rayigaasi uu isbedelay kadib markii uu madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo dowladdiisu ay dhiibeen oo ay u dhiibeen waddanka Itoobiya nin siyaasi ahaa oo ka tirsanaa ururka ONLF ee Soomaalida waddanka Itoobiya laguna magacaabi jiray Qalbi Dhagax. Ayaa waxaa isbedeshay rabitaankii iyo rajadii ay dadka Soomaalidu ka qabeen oo ay u arkeen inuu madaxweynuhu been ka sheegay wadaniyadii uu sheeganayay, weliba markii ay ugu dareen inuu yahay argagixiso. Waxaase dadku ay sii rajo dhigeen kadib markii dalka Soomaaliya la sheegay inuu 4 dekedood ku wareejinayo waddanka Itoobiya, taasi oo fajac ku noqotay dadkii soo aadka ugu kalsoonaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waxaana taasi ay soo dedejisay baa la yidhi inuu soo gaabto cimriga dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo iminka aanay dadka reer Muqdisho intooda badani wax taageera u haynin, maadaama abay yidhaahdeen wixii ay doorashada ku galeen iyo wadaniyadii ay noqotay wax kursiga lagu fuulayay. Waxaana warku uu intaasi ku darayaa inay ka faa'iideysanayaan ururka argagixisada ah ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya ee Al-Shabaab la yidhaahdaana qaladaadka ay sameynayso dowladdu, oo ay doonayaan inay dadka usoo bandhigaan mar walba inay iyagu kaga fiican yihiin xagga wadaniyadda iyo weliba diinta. Waa marka ay doonayaan inay wax ka bedelaan aragtida dadweynaha kasoo horjeeda iyaga. Waxaanay taasi muujinaysaa ammaan darrada xoogga leh ee soo food saartay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo toddobaadadii u dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo isxigxiga, dilal qorshaysan iyo weeraro ay caadi hadhcad ku soo qaadayeen unugyo ka tirsan ururkaasi argagixisada ah ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya. Waxaana toddobaadkii hore dhacay dhacdadii Oto Oto oo ahayd xarunta ugu adag Soomaaliya ay fadhiyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaana ku xigtay hoteelka SYL oo aan madaxtooyada kaba fogeyn oo ay isagana galeen 14-kii bisha oo shalay ahayd ururka Al-Shabaab koox ka tirsan oo hubaysan, qaraxyana ay ka fuliyeen. Waxaana jira kumayaal kale oo dilala ama khaarajina oo ay ururkaasi ka fuliyaan meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka ee Muqdisho. Haddaba waxaan oo dhan waxay imanayaan wakhti ay dowladda Soomaaliya maalin walba soo bandhigto ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwii waddanka xoreyn lahaa ama ka saari lahaa, walow ay u kala xiraysan yihiin qaab qabiil, haddana ay dowladdu marba soo bandhigto cutubyo horle. Waxaana ugu dambeynta ay dadka Soomaalidu iminka ka rajo dhigeen inay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waddanka gaadhsiiso rajadii ahayd inay hal cod iyo hal qof ka dhacdo doorasho ahi waddanka marka muddaxiloodkoodu dhammaado. Hase yeeshee waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxa ay xukunkeeda dhammaysan doontaa iyada oo joogta halkii loogu dhiibay. Waase guul weyn haddii ay ku wareejiso un xukunka halkii loogu dhiibay iyo intii dalka ay dowladdu gacanta ku haysay.